War saxaabta, waan idin salaamayaa meel kasta dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo habeenka. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya ciyaaraha oo ay ku jiraan caawa labadii odaya Cristiano iyo Messi oo laga dayrinayo, xilli Lionel Messi ay u fiicnaan lahayd wiilkan Mbappe inuu kooxda ka baxo. Waxaan eegi doonaa Clasico, war badan kaaga haya, iyo kala iibsiga ciyaaraha kooxda Rio. Waaryaha Chelsea waa laga kala tagaybe, laba nin baa sidaa ku baxay baa leeyahay habeenka, iyo akhbaaraadkan soo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, subscribe noo saara kuwa channelka cusub halka ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkana saaxiibka ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquul ah, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Iyadoo ay habeenku ciyaaro badan oo goor dhow la ciyaari doono, yaa waxaa yani ku jirta Inter Milan oo baryaan xaaladdu ku xuntahay. Waxaa leeyahay ninkii Simone Inzaghi ahaa marada ka dhacaysa, sida Inter u fiicnayd ba ayaantan galab galab bay noqdeenoo Inter Champions League xataa kusoo guuldareysteen. Iminku Inter Milan problemka haysta caadi maahano, keliya hal ciyaar bay adkaadeen shantii ciyaar lasoo dhaafay Serie A. Marka Simone Inzaghi shaqaba u taala, haddii kale habeenku haddana marka la isku kufi karaa, taasoo fursad fiican u siinaysa kooxda AC Milan. Waxaana sidoo kale caawinku habeenku ciyaari doona nimanka mucjisada Middlesbrough oo wajahaya Chelsea. Waxaa la iska jira ya ninka la yihahdo Zoli Bamba. Waxa weeyaan caaw waxay doonayaan hat-trick guuldaro inay gaarsiiyaan bay doonayaan kooxuhu Premier League, kooxda mucjisa weeyaan. Waliba ciyaartan waxaa ciyaaray ninka odayga weyn ee 7 sano jirka ah. Habeenku maynad reebayay, xataa wuu ordi kari waayey, ila waayeel weeyaan. Waayeelka sameynad lagu reebay ka war aan ciyaaraha ka reebay oo ka saaray oo ka dhaliyay penaltigiisii. Habeenkii United la dabaaldegayay wuxuu yidhi: "Ord kama gaaro, waayeelaan iska ahay." Ya waayeelkaas baa United reeba, ka war. Iminkuna waxay doonayaan caawa inay Chelsea ku mucjiseeyaan. Ninkan waa ninkii kasar ku dhiman gaaray. Mar wuxuu yidhi, mataqaanaa, gabadhayda ayaa mar ii timaad, waxay igu tiri: "Aabe, oo hadda miyaad naga dhimanaysaa?" Mar buu isagu kansar la tacaalayo, hadda waaba ka ninka garoon ku jiray ciyaaray weeyaan. Hadda waxay kooxdiisa u socotay habeenka hat-trick Premier League inay yani mataqaanaa hat-trick guuldaro kooxaha Premier League inay gaarsiiyaan. Kooxda heerkoos ka ciyaarta ayaa rabta inay kooxu waaweyn Premier League ka ciyaareen inay ceebeeyaan. Waxay soo garaaceen United, kadib Tottenham ayay reebeen, Man United ayay soo reebeen, imikuna Chelsea bay doonayeen reebaano. Ninkan odayga baa ciyaarayo, xataa ka dhaliyay Man United rigoorihii shanaad ee habeenka ka penaltida ciyaartu gaaraysay, xitaa ordi gari waayey. Waryaa iska jira Chelsea, nimankan Middlesbrough ah madax adeeg baa ka buuxa. Warar kalaasi ku saabsanna, ninkii Benzema ahaa Real Madrid way xaqiijisay inuu kalaasi ka maqnaanayo dhaawac dartii. Warkaas waa war la hubo, odaguu seegaya ciyaarta tan ee Madrid iyo Barca ay ciyaarayaan. Marka Karim ma ciyaarayo oo ciyaarta ka maqnaanaya, waana ninka Madrid iminka ugu goolasha badan xagga kan, waana ninka top scorerka ligo dhan weeyaan. Nin muhiim baa ka maqnaanayo, waa ninka dhaliyay 22 gool 25 ciyaar uu ciyaaray. Inta waxaa kusii dheer ninkan xataa inuu caawiyey 22 gool marka laga tago, 11 gool buu caawiyo. Nin inaba caadi maaha, 33 gool ayuu ninka kan kulug leeyahay. Marka waa nin cimaamadiisa la haysan karin weeyaan Benzema. Iyadoo uu Ancelotti ka hadlay ciyaarta ka hor, wuxuu yidhi: Barcelonadii ma ahan, Xavi ayaantan kooxdan waa hagaajiyey buu leeyahay. Daacadda markaan ka hadlo, Barca waa soo adkaatay buri, beryahan waa soo caafimaaday. Ha Barca inta caafimaad baa ka muuqanaya. Iminku Barca waxay ciyaartan ciyaaraysa iyadoo 11 ciyaar ay unbeaten tahay, Madridna shan ciyaar ay iminku unbeaten tahay. Ya wuxuu leeyahay, laakiin magaca aqoonsiga magaca Barca isma bedelin buu leeyahay. Barca si kasta galab galab hawaatuu leeyahay, laakiin Barca waa Barca. Xavi siduu yimaadana wuxuu kooxda ka dhig uu leeyahay kuwa aan caadi ahayn. Mar waxaa laga weydiiyey xaaladda Benzema, wuxuu sheegay in important uu yahay isagu kooxdiisa Benzema, laakiin wuxuu yiri: "Waa inaan ciyaartan xal u helnaa bedelkiisa, qof ayaan u raadin doonaa," yiri, taasoo ka dhigan ma ciyaarayo. Marka haddaan isaga haysanayn buu leeyahay, goor hore ayaan go-aan kasii gaaro cidda booskiisa noo bedelaysa, laakiin ma shaacinayo. Balse waxaan haysanaa wuri Gareth Bale, Mariano, Luka Jovic, Isco, Rodrigo. Marka Ancelotti wuxuu leeyahay ninka odayga ah ciyaarta ma heli doono waa ka. Iyadoo Jordi Alba uu sheegay in Barca ay tahay ciyaarta inay adkaadaan, Clasico inay adkaadaan, si aan mataqaana runtii aan weli La Liga ugu dagaalana uu leeyahay. Markaad aragtana labada kooxood dhibcaha u dhexeeya waa ka darey, waa macnaa waxba lagama qabtaan weeyaan labada kooxood. Farqiga dhibcood ee u dhexeeya Classic waa Classic, laakiin waxa weeyaan odayaashii iyadoon lahayn Barca baryaan iska xanuunsaneed oo caafimaad dare lagu ogaa, yani sida hor u shidnayn, iminkay soo ronaanayaane. Haddana waxaaba si u dhexeeya labada dhinac markay todobaadkan ciyaarayaan dhibco jawaan ah oo labada dhinac 15 dhibcood oo udhexeeya. War waxaas waa ka dareeyey. Marka waa arrin la yaabo, laakiin wuxuu leeyahay Jordi Alba Waan sii baabacsanayna uu leeyahay. Runtii ujeedkeen wuxuu yahay, uu leeyahay, inaan El Clasico ku badino si aan mataqaana ugu dagaalano, uu leeyahay, La Liga. Mar wax laga weydiiyey mustaqbalkiisa xulka, wuxuu leeyahay 33 sano jirka kan runtii wuxuu leeyahay waa sanadkii ugu dambeeyay, uu leeyahay ciyaarahan Qatar haddaan ka qayb galo baloon waa igaga dhamaatay, uu leeyahay xulxula. Marka waa nin aad u halis badan ninka kaayo, waa habeen dhaweyd ninkii ay Turkiyaanku soo tuurtuuriyeen weeyaan, isaga waraa wuu qabaa, laakiin weli wuxuu leeyahay isagoo 15 dhibcood laga sareeyo ya horyaalka isku dayna uu leeyahay, micnaha waa waxaan wax laga qaban kari weeyaan. Waa kalaasikadii ugu xumeyd weeyaan ever la arkayo, maadaama labada kooxood ee kalaasika ciyaaraya ay u dhexayso 15 dhibcood. Sumara dhac ku yir weeyaan Baarshay waad xanuunsaneedeen baryaha kan, xilli xataa Enrique la sheegay xulkiisa inuu ku soo daray shan ciyaartoy oo Barcelona. Waxaa la leeyahay ninkii Adama Traore waa laga tagay, ha yeeshee waxaa lagu daray Eric Garcia, Jordi Alba, Busquets, Gavi, Pedri iyo saxiixa cusub ee Ferran Torres. Walow la leeyahay Busquetsna siina baa la siin doonaayo, waa nin odayo waayeela. Marka Adama waxaa la yiri shaqa kumilid ciyaarta baa macna laguguma daray xulka baa la yiri, waa laga tagay. Iminku xataa Madrid waxay ciyaartan marka Benzema iyagu waxay u ilaalinayaan, waxay tahay mar rabaan inay khatar geliyaan ciyaartoyga xaaladiisa, maadaama Barca ay la ciyaarayaan 15 dhibcood ay ka sareeyaan, kooxda labaad kusoo jirta inay 10 ka sareeyaan. Marka waxa weeyaan waxay isleeyihiin maxaad ninka khatar u gelinaysaan? Maxaa yeelay Madrid waxay doonaysaa inay ka aarsato Chelsea oo lagu aadiyey, iyadoo Madrid ay ku dhiban tahay Chelsea inay garaacaan. Chelsea markii ugu horeysay ay ku ciyaari doontaa Stadio Santiago Bernabeu, maadaama sanadkii lasoo dhaafay aan lagu ciyaarin Bernabeu, lagu ciyaaray Stadio Alfredo Di Stefano. Marka waa kaayo labadan kooxood Chelsea baa aad iyo aad mataqaana runtii inta badan adkaata, sababtoo ah 120 sano Real Madrid historygeeda asaasan tahay weligeed maanu garaacin Chelsea, maanu garaacin ciyaar caalamiya. Waana Jekol uu leeyahay ciyaartoyga kooxda Chelsea waa iska daawri. Chelsea way ku faraxsan tahay in Real Madrid lagu aadiyo. Markuu kuwaan iyo ku had sanadka hore aan ka badin kuwaan xisma dhaam uu leeyahay, waanu garaacaynaayo waladooda finalka waan tagaynaa uu leeyahay. Yani kooxda Ingiriis baa isku tegay dowra finalka buu leeyahay runtii. Marka waa kayo Madrid jibaal baa u yaala nimankaas ayaanta way idin bacsadaan, xilli wajiyo la yaqaan ay kusoo laabanayaan Chelsea Bridge kulanka koowaad lagu ciyaarayo, sida Ancelotti iyo Eden Hazard kooxdan soo joogi jiray. Arrimaha kale ee ugu miisan ciyaaro waxaa kamid ah Cristiano Ronaldo ayaa habeenkan oo kale Man United kabtan u noqday markii ugu horeysay 2008-dii. Dabcan maalin kale laba gool buu dhaliyay. War maad kabtanka ku wareejisaan, saan buu gool idinku dhal lahaay. Odagu markaad mas-uuliyadda dusha ka saartaan oo uu isu arkay inuu hogaa Ronaldo mugta waa Ronaldaynaaye, inuu meel kasta isagu ka shuqulay uu doonaya. Haddaad kabtan ugu dari lahaydeen, waxaan malaynaya ninkan inuu shuqulayn lahaa baan malaynaya. Caawo kale 2008-dii baa markii ugu horeysay Man United kabtan ugu noqday, kabtanimada u xirtay ya habeenkaasna laba gool ayuu ku turtay. Hadda maalmahan waxaa la leeyahay war ninka la yihahdo Maguire, war adoo kabtan ku wareejiyo baa leeyahay, si Man United ay u guuleystay xilliyeedka ka dhiman odagu ugu caawiyo booska Champions League uu ugu caawiyo baa leeyahay. Xataa raggii mararka ugu dambe aad baa loogu baaqay, waxaa la yidhi war iska wareeji geedka, adiga waa kaa weeyaan, kabtankan odagu dhib baa leeyahay. Marka odagu kabtanku ugu fiicnaan lahaa. Midda kalena Cristiano Ronaldo waxaa la leeyahay waa inuu aqbalaa inuu xaga xilli waa inuu aqbalaa ciyaar kasta inuu kusoo bilowdo keed hadduu sii joogayo Man United, ama inuu qaab ciyaaris wax ka bedelaa. Yani war ayaa sheegay Ronaldo iska sii joogi doono Man United, laakiin waxaa u digaya Neville. Wuxuu leeyahay haddaad rabto inaad Man United sii joogto, laba mid bay noqon: inaad keedka gasho, inaad bandhigaaga wax ka bedesho. Wuxuu leeyahay waa inaad qaab ciyaareedkaaga wax ka bedeshaa oo aad inta kale xilli ciyaareedku wacdarada dhigtaa. Haddii kale waad aqbashaa baa leeyahay ciyaaraha soo aadan oo dhan, ciyaaraha Man United xagga dambe ay ciyaarayaan, waad aqbashaa in ciyaar kasta keed lagu geliyo haddaad sii joogayso Man United baa leeyahay. Ya oo Neville baa ugu digaya odag. Waxa weeyaan waa lagu kicinaya ayaantanoo Premier League markuu yimaado odagii dhanba waa laga shakinayaa, maalin walba saas baa odagii loo caynaya oo marada looga ridayaayo. Portugiiska ayaa xilciyaareedka suuray Man United dib ugu soo laabtay ku dhibaataysan. Neville baana aaminsan tababaraha cusub ee imaanaya inuu dhisan doono koox da'yar oo Ronaldo waayeelnimadiisi uun jijiidayn baa leeyahay runtii. Marka 30 sano jirka kan ayaa maalin xataa noqday ninka ugu goolasha badan FIFA taariikhda kubadda cagta. Maalinkii Arya lagu shubay waanu dhaliyay 807 gool, isagoo ka sarmaray Yusuf Biscan oo dhaliyay 805 gool. Waxaanu sida ku noqday all time ninkii kamaldaari ugu goolasha badnaa. Laakiin Neville baa u digay, wuxuu leeyahay hadduunan Ronaldo bedelin qaab ciyaareedkiisa, uunan wacdarin inta ka dhiman xilli ciyaareedkan, xagaga soo socda macalinka uunan macalinka cusub xagaga dambe imaanaya soo jiidan, wuxuu leeyahay xagaga soo socda Man United Ronaldo waa inuu aqbalaa wuri in ciyaar kasta every week waa inuu keed fariistaa ama inuu wax ka bedelaa qaab ciyaareedkiisa baa leeyahay runtii, uu kusoo baxaa inta kale xagaga kan nin dhalinaya gool oo guuleysanaya. Ronaldo ayaana doonaya Man United inuu xagaga ka caawiyo inta ka dhiman inay booska Champions League kusoo baxaan. Haddii kale xagaga dambe Europa League buu noqonaya odagoo, waana wuxuu neceb yahay isaga weligii Europa League kamaanu ciyaarin tan iyo markuu Man United kusoo biiray bilowgiisii. Ralph ayaana kooxdiisu iminkan wax koob ku guuleysan tan iyo 2007-dii. Waxaan Ronaldo xagagan ay ka dhigantay inuu baxayo koob la-aan markii ugu horeysay muddo 12 sano ah. Marka waxaa leeyahay Cristiano xagaaga dambe waa inaad aqbashaa kedley oo ciyaartooga caadiga normaalka oo kale lagula dhaqmayaa haddii aadan shuqulayn bandhigaagaad khatar ka dhigin ood goolo la imaan. Saasoo tahay xagaaga waa ninka Man United gool badan u dhalay, laakiin goolis maxay tarayaan? Man United Cali ay joogtahay, Man United koob ma qaadanin. Dadka todobaadka waa ciyaaroy, macnaha Kooxuhu todobaadka waa ciyaaraya minut goor iska kala baxeen ciyaartoygooda. Maxay ciyaaraan? Dadka qaar todobaadka FA Cup ciyaaroy, FA Cup-kii waa laga soo reebay. Dadka qaar isku adka Champions League loo sameeyey, iyagu kuma jirin. Haye, Premier League waa iyagaaba kaa ciyaaris badan, wax badan ay ciyaareen, waxna mataraan weeyaan. Dadka qaarkood baa todobaadka Bruno sii ciyaaraya, iyagu ciyaartoy waa iska kala baxeen, dalxiis iyo meelaad kala aadi karaan iska aadeen. Maxay ciyaar ma ciyaarayaan? Facakaar habaar waa, facakaar habaar waa reer Manchester United ow ficii waad ka harteen. Marka taas waa taa. Midda kalena, isagii Ronaldo iyo Messi waa lagu dhagan yahay. Nicolas Anelka baa ku dhagan, laacibkii hore ee Arsenal. Wuxuu leeyahay labadan ciyaartoy waayigooda u dhamaatay. Ronaldo iyo Messi waxba ha ka sugin buu ku leeyahay, labadoodaba cimaamad ma laha buu hadda ku leeyahay. Waxaanu aaminsan yahay Anelka in labadan ciyaaryahan maradu kaga dhacday. Wuxuu niman odayaal weeyaane, maxaa maskaxda ka xaaray buu leeyahay, maxaa maskaxda ka xaaqay, maxaa caqliga intuu ka maray buu leeyahay. Umaanu doorashadooda maanu ahaysan, maynu ahayn buu mid caqliyeysan. In Ronaldo uu doorto Man United, Messi uu doorto PSG, maanu ahayn buu wax caqli lagu dhisay. Ya maanu caqliyeysan buu meesha maynu caqliyeyn meeshay aadayaan kamaynu fikirin. Maxaa yeelay way ogyihiin baa leeyahay inaysan labadooda heer fiican ugu ciyaari karin kooxaha noocayo kale ah, ay yihiin kooxaha kooxa tartamaya oo yacni koob inay qaadaan rabaa. Iyana ay ogyihiin inay waayeeloobeen oo meelaha noocayo kale doorasho fiican umaanu hayn buu leeyahay ninka kan ee Anelka. Anelka ayaa meelo badan soo maray waayihiisa. Markuu sii yaro duqoobayo indii meelaha uu iska qabtay, wuxuu leeyahay kuwan saas bay ahayd buu leeyahay. Intay hadda kooxo weyn aadi lahayn wax u dhaantay buu kooxo kale iska caadiga ah inay qabtaan. Ninkan Anelka ayaa 11 sano ciyaaraha kusoo qaatayo. Waxaanu ka hadlay ninka Argentiniyaanka iyo ninka Bortuqiiska ah inay joogaan waayahooda gabagabada. Wuxuu leeyahay tan ayaa dhacaysa, ya qofkii tan ayaa ku dhacaysa qofkii raba inuu weli wax badan sii ciyaaro. Dadka qaar da'dooda inay celisaa haddaad tidhahdo laakiin waa sii wadaa, waa sii wadaa, tan oo kale kugu dhacaysa, waxaad noqonaysaa dad bulkeeti baad noqonaysaa wuri waxba aan ahayn. Raggan waayahoodii quruxda badnaa way soo qaateen buu leeyahay. 15 sano qurux badan ayay soo qaateen, ay ahayd inay yacni ku farxaan. Laakiin markaad tidhaahdo weli waa sii wadayaa ee ciyaartoy normal baad noqonaysaa, hoos baad usoo dhacaysaa. Waan la yaabanahay buu leeyahay Ronaldo iyo Messi inay doortaan labada kooxood ee waaweyn. In Messi uu aado horyaalka Faransiiska, Ronaldona uu aaday horyaalka ugu adag Ingiriiska. Maxaa yeelay uu leeyahay Premier League waa meesha ugu adag buu leeyahay horyaal dunida. Maanu caqliyeysan buu micnaha caqli kumaanu dhisin buu leeyahay wareegidooda kooxaha ka ay aadayeen. Iyagu waxay ahaayeen ciyaartoy aan ka labalabeyn xil ciyaareedka inay dhaliyaan 32 gool, 33 gool, 34 gool. War anigu wuxuu leeyahay markaan 36 sano jir gaaray ciyaaro waa iska joojiyey. Markaan 32 sano jir ahaana jini meelahaas iska shiini meelahaas iska aad u leeyahay, yacni meelahaas baan looga qaraabo karaa da'daa mooyaane. Yurubta Manchester United 30 sano jir loogu ciyaaraa, 34 sano jir PSG loogu ciyaaraa, suurtagal maahan. Ana 36 jir markaa meesha ku gaarin waa kaas fariistay uu leeyahay. 31 jirkii, 32 jirkaygana horyaalka Shiinaha iska aad u leeyahay. Maxaa le dadkan horyaalka raba iyo tartamay maxaa dhex keenaya, maxay keenaya buu yidhi macnaha. Hadda labadoodii wareega 16-ka lagu reebay, waana sanadkii labaad oo ay daawadayaal ka noqonayaan ciyaaraha Champions League. Shalay isku aadkii Champions League baa la sameeyey, iyagina mataqaana way iska daawanayeen. Ugu yaraan Messi ayaaba doonaya xaga inuu ku guuleysto horyaalka Faransiiska, rajadiisuna weli ay tahay inuu Champions League markuu guuleysto, laakiin Ronaldo xagaan koob la'aan ayuu baxayaaba. Midda kale, warar ayaa sheegaya Messi qudhiisa inuu qorsheynayo waayihiisa inuu go'aan ka gaaro PSG mustaqbalka uu ku leeyahay lama hubo, kadib markii Champions League kooxda ka soo hareen. Weliba ninka kan taageerayaasha qaar baa maalinood ku oriyey. Ha yeeshee warar qaarna waxay leeyihiin Messi inuu sii joogo buu kooxdu doonayaa, sabab ku aadan hadduu Mbappe kooxda ka baxo, Messi wuxuu noqonaya ninka ugu muhiimsan kooxda PSG buu noqonayaa. Tusaale ahaan xilli ciyaareedka Messi maxaa ku dhacbaad is leedahay? Hadduu ninkan Mbappe baxo, Messi waryahanimadiisa kusoo laabanaya. Ma ogtahay Messi iminku wuxuu PSG ku ciyaara sida kubad sameeye? Isagu kubaddu gadaal buu ka jiraaba, goolkaba waa ka dheer yahay oo like wuxuu u ciyaaraya lagu leeyahay kubad sameeye, sida qadaxoo kale u ciyaaraya. Kubadaha ayuu usoo dhisaa, kubadaha ayuu Mbappe siiya, in badan caawiya. Hadduu Mbappe kooxda ka baxo, Messi isaga ayaa busijkaas galaya. Marka cunugan xixiimaayo, Master Ximow, midkan oo orda cagaha wax ka daya, orodka faraha badan, hadduu baxo odagaa booska weerarka gala wasaana ku shuqulaynaya. Marka liig wuxuu isleeyahay hadduu wiilkan yar meesha ka baxo, adaa meesha ku shuqulaynaya uu isleeyahay. Messi gadaal ebel baa soo Messi waqtigii Barcelona xoogaa xataa gadaal jiri jiray, goolna dhali jiray, ayaa haddana gadaal kasii gadaalee lasii geeyey macnaha. Marka Leo xagaga dambe wuxuu isleeyahay cunuga hadduu baxo meeshaad ku shuqulayn kartaa iyo waa ka xilli Newcastle la sheegay inay doondoonayso ciyaartooga Neymar oo ah ninka ugu qaalisan dunida. Carab kudeega isfahmayay, reer Qatar, reer Sacuudi cabada soo galay, Neymar bayna ka rabaan inay kooxdan Sacuudi baa iska leh Newcastle. Oo waxaa la sheegaya inay Neymar doonayaan kadib markii todobaadkii waa Messi iyo Neymar lagu ooriyay. Waxay warku sheegayaan inay kooxda Sheekh Maxamed bin Salmaan ay u xiiseynaysa baa leeyahay ninka inay qaataan. Xitaa City iyo Barcelona qudheedu way doondoonayaan baa leeyahay inay ninkan u helaan. Marka warkuud waxay leeyihiin Newcastle ayaa diyaar baa lagu leeyahay in ninka kan ay mataqaana qaadato, ay ku lacag beesho baa leeyahay Neymar.
Midda kalena, Paul Merson wuxuu aaminsan yahay Declan Rice inuu ka tagi doono kooxda West Ham, oo ciyaartooyga xataa uu barbardhigay ninka N'Golo Kante. Man United buu ku fiicnaan lahaa uu hadii ninkan ay hesho, nin khatar badan buu ahaan lahaa. Halka Jurgen Klopp uu ugu baaqay Andy Robertson, wuxuu yiri: "Ninkii Arnold ahaa waa iga maqan yahay ayaantan, adigaa laga rabaa hawsha inaad cabto," baa leeyahay. Aad baan ugu farxay uu leeyahay Jurgen Klopp inuu maalin aan arko Robertson oo gool ka caawinaya Bobby Firmino. Ya waxa uu leeyahay waryahay, inkastoo Liverpool ay booskiisa ninka ka Arnold ee maqnaanaya maalmaha soo socda, xataa waxaa laga baqay inuu ciyaarta weyn ee City seegaba laga baqayay booskiis, inkastoo ay ciyaarayaan James Milner, Joe Gomez, Conor Bradley, iyadoo ciyaartooyga ka oo dhan ay mataqaanaa ay joogaan. Klopp wuxuu leeyahay: "Waryahe, ninkaas caawin baan ku haysanay, adiga hawsha lagaa rabaa," leeyahay. Macnaha intuu naga maqan yahay, wuxuu leeyahay Klopp, adiga inaad hawshaas cabta lagaa doonaya baa leeyahay, maadaama ninkan uu yahay nin kaloo isna gool caawiyo. Marka mas-uuliyadda maqnaanshaha Arnold wuxuu dusha ka saaray Robert. Wuxuu yidhi Robert aan Robertsonow, hawsha adiga cabay baa leeyahay maalmaha soo aadan. Xilli Klopp iyo Guardiola yihiin labada nin ee codsanaya xagga dambe Premier League in loo isticmaalo shan bedel, maadaama iyagu ay haystaan ciyaartoy fara badan. Kooxu qaarso waxay leeyihin: "War anagu bedel ma haynabe, maxaa idinka shan saddexdii bedel aan dad ulaanahay?" Mararka qaar ay leeyihin, idinkuna shan bedel baad ka hadlaysaan. Inaad aragtay Man City jawaan dada u fadhiya, kuwaana dad kaloo fara badan u fadhiya Liverpool. Marka waxay codsanayeen xagga dambe Premier League laga dhigo min shan bedel, laakiin kooxuhu qaar way diidayaan. Klopp waxaa leeyahay: "Waa ka saaxiibka Guardiola, waa ka iyo adiguba bedel badan ma samaysiin," baa leeyahay. Shan shan bedel baad dalbanaysaan. Guardiola qudhiisu dadka waa la qabtay, shan bedel baad ka hadlaysaa baa la yidhi. Macnaha ma jira xil ciyaareedkan baa la yidhi Premier League macalinka bedel samayn yar ma jiraa la yidhi. Macnaha habeenada Crystal Palace ciyaarteedii hal qof xataa kusoo tuuri waayey ciyaarta, hal qof xataa waa soo geli waayey. Marka waxaa la leeyahay: "War saddexdii ninaad soo geli leedahay garoonka lagaa laayahay inaad soo gelaysa, marka baad shan bedel ka sheekeynaysaa," baa la yidhi Guardiola. Warka Talyaaniga ka soo baxnay waxay sheegayaan Antonio Rudiger yes ayuu yidhi Asayid Alcajuus. Juventus yes buu ku yidhi baa leeyahay inuu xagga mar uuna diyaar u yahay baa leeyahay ninka kaayo. Waxaana la siinaya heshiis wuxuu ku qaadanaya sanadkii 5.4 milyan buu sanadkii qaadanaya. Marka ninkan ayaa iska diiday Real Madrid iyo Bayern Munchen. Waxaa la sheegay hadda marka inuu xagga iyo Italia maraya baa leeyahay. 90 jirkan Jarmalka ah heshiiskiisa waa dhacaya, xagga ka socda free buu ugu baxaya kooxda Abramovich, maadaama kooxda ka baxayo, yani isna la cunuqabateeyey. Chelsea ma joogto xilli ninkan heshiiskiisa cusboonaysiiyaanba. Marka waxay war ku leeyihin ninkan Talyaaniga xaggeeda uu qabanayaayo, waa uu ka baxaya kooxda Chelsea oo sanadii ugu dambeeyay Tuchel markuu yimaaday Champions League iyo muhiimna uu ka noqday, koobna la qaaday. Xataa waxay war ku leeyihiin keliya Rudiger ma ahan, xitaa Jorginho Juventus aad bay u kalsoon tahay baa leeyahay inay gacanta ku dhigayaan, labaduba ay qarka u wada saarayeen baa leeyahay, xilli ay mataqaanaa habeenka ku beegan tahay maalintii dhalasheed ee war waa qof ma nin weyn Alessandro Nesta. Habeenku wuxuu noqday 46 sano jir buu noqdayo, laacib Milan, laacib Italian iyo Lazio. Yaraantiisii Lazio buu kasoo bilaabay ciyaaraha, isagii Francesco Totti halka kusoo dagaalay berigii isna Roma joogo, kana Lazio joogayo. Ya waxay soo wada ciyaaraanba. Ninkan wuu kasoo tagay, dhaqaala dareb uga baxay 2002-dii kooxda Lazio, kadibna Milan buu ku birayo, halkaasuu legend ka noqdayo. 10 sano oo qurux badan soo qaata ku qaatay, 362 ciyaar ku ciyaaray, isagoo ku qaaday halka ka koob ay ku jiraan laba jeer Champions League iyo laba jeer Scudetto ama Serie A. Xataa Azzurri buu u ciyaaray Talyaaniga 18 ciyaarood, isagoo qayb kaga noqday saddex jeer World Cup-ka iyo saddex jeer, laba jeer oo Euro ah, isagoo qayb ka ah ragga Talyaaniga la qaaday koobka adduunka 2006-dii. Intaanu ka bixina, nimankii Arsenal baa galabtu laga yaabayo. Waaryaha ciduu se u dabaaldegeen baa ka yaabaya. Waryaa cidii Champions League baa haya yaa manaha malahana Man United bay ku xumaynayaano. Arsenal baa ku adkaatay, gool 0 uu dhaliyay ciyaartoyga Bukayo Saka. Aston Villa bayna kaga badiyeenoo Steve-ka waa uu celi kari waayey Arsenal, waxna waa ka qaban kari waayey. Marka Arsenal iminku aad bay qarka ugu saaran tahay inay Champions League kusoo laabtaan. Afar dhibcood oo nadiif ah ay mataqaanaa ku haystaan booska afraad, oo iyagii Man United afar dhibcood baa udhexaysa. Still Arsenal hal ciyaar baa u baaqaya. Aryahay Garis waa kacsanta ayaantan. Arsenal dabaaldegaan ka yaabay Arsenal ka war Champions League waa haya ka war inay Arbaco ay kusoo laabtaan, Talaada bay doonayaan. Wala waxay u muuqanaysaa xagga dambe magaca Arsenal sida loo qaado yiraahdo Arsenal FC in yiraahdo xagga dambe oo Champions League marka la sameynayo isku aadka dheriga, waxaad arkaysaa xagga dambe Arsenal oo mataqaana isku aad ku jirto baad arki doontaayo. Xilli Arsenal iminku ay aad u kacsan tahay oo shan ciyaar isku xigta ay banaanka kusoo badinayaan kulamada awiga. Markaasna Arsenal ay sidaas samaysay, waxay ku dhamaystay booska saddexaad bay ku dhamaysteen mujida, iminkuna shantiiba xiriirkay badiyeen. Wow, Arsenal ma jabna marka booskeeda Champions League. Mar alla markay Arsenal saan guulaha banaanka usoo gaaraan, Champions League ma jabnaan jirino. Bukayo Saka baan laga yaaban yahay oo 10 gool dhaliyay xilli ciyaareedkan, shan gool la caawiyey. Maalin goolkii si fiican buu ugu dabaaldegay, wiilku wiil khatar badan weeyaan. Waxaana uu ka caawiyey kooxda Arsenal inay maalin ku noqoto kooxdii saddexaad ee taariikhda kubadda cagta ee Premier League ka dhalisa 2000 oo gool kadib Liverpool iyo Manchester United. Ya Bukayo Saka baan dhaliyay goolkii laba kumaad ee kooxda Arsenal Premier League. Man United baa hor u dhalisay 2136 gool, Liverpool baana ku xigto. Marka Arsenal waa kooxdii saddexaad ee sida samaysay weeyaan, iyadoo da'yarkan Bukayo Saka uu khatar yahayo Waa ciyaaryahankii ugu horeeyay da'yar Arsenal. Imika wuxuu jiraa 20 sano iyo 190 maalmood. Waa da'yarkii ugu yaraa Ingiriis u dhashay oo Arsenal shan ciyaar Premier League kulmada banaan gool ugu soo dhaliyay weeyaan. Marka waa wiil khatar badan oo cumadiisa la haysan karin. Weliba Bukayo Saka iminku lix gool ayuu Arsenal siiyey shantii ciyaar lasoo dhaafay Premier League ay banaan kusoo ciyaareen. Garis Leeds buu ka dhaliyay, Norwich buu laba ka dhaliyay, Leeds hal uu ka dhaliyay, Wolves kama dhalin, Watford hal buu ka dhaliyay, hal buu ku caawiyay, Villa wuu ka dhaliyay. Ninkan nin khatar badan weeyaan. Marka Arsenal waa iskeentay oo Champions League bay kusoo laabanayaan, iyadoo Odegaard weli si fiican u ciyaarayo. Maalinku waa laga yaabay 25 baas ayuu sameeyay, gabi ahaan wuu dhammaystiray qaybta koowaad ciyaarto. Inaba caadi baan ahayn, 100% ayuu baaskiisa dhammaystiray ciyaarta. Xataa waxaa lagu baxsaday ninkii Jarmalka ay Zerha ahaa ee Leno lagu baxsaday, kaasoo si fiican u ciyaaray maalinka, maadaama uu dhaawacnaa goolhayaha Arsenal ee koowaad Aaron Ramsdale baa dhaawacnaa, isna hawshiis waa kasoo baxayo. Leno runtii shabaqiisu ilaashtay oo waa kaa ciyaarihii. Nabadgelyo, saaxiibayaal.